Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Agasna ay sii gelayso 26 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo caawa markaasi afka furtay, islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan, iyadoo la sugayay markaasi hadalkiisa, islamarkaana ay hadleen inta badan markaa xubnihii xisbiga markaasi Wadani. Waxaa la ogyahay in laga soo bilaabay markaasi gudoomiyaha xisbiga markaa Wadani Xirsi Xaaji Xasan iyo sidoo kale afhayeenkii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan markaasi xubnihii kala duwanaa ee xisbigu afka ayay furteen kadib hadalkii kasoo yeedhay markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo lagu keeno markaasi duulaanka ay dowladda Soomaaliya markaa kusoo qaaday Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa guud ahaanba waxa uu wajahaya dhaleecayn gudaha ah oo looga jeedinaya markaas Somaliland gudaheeda. Haddaba muxuu sheegay markaasi? Qoraalka ayaan akhrin doonaa markaa guud ahaanba uu soo saaray caawa Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa oo aada loo sugayay markaasi hadalkiisa, islamarkaana maanta dadku ay ku qanci waayeen, afhayeenkii iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyihiiba ay ku qanci waayeen. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay sheegayeen inay u baahan yihiin inuu hadlo markaa musharaxa iyo ninka ay ku aamini doonaan jagada madaxtinimada Somaliland. Haddaba waa uu hadlay markaasi musharax Ciro, waxa uu sheegay aan eegi doonaa iyo weliba warka qoraalka uu soo saaray iyo weliba xog la yaab leh oo laga helay markaasi shirqoolkii ay ku tashadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay markaa ku sameeyaan Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogtan la helay iyo weliba waxyaabihii dhex maray ama ay ku heshiiyeen markaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay Somaliland ay hilfaha ugu laabaan oo ay markaasi kaga adkaadaan, islamarkaana ay guud ahaanba Somaliland meesha kaga saaraan. Xogtan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan markaasi goorta ay tashteen iyo waxyaabaha markaasi halkaasi loogu tashtay Somaliland, iyo mulkiilihii iyo weliba markaasi agaasimihii iyo maamulihii markaasi shirkadda Telegramka oo markaasi loo yaqaano barta Telegramka loo yaqaano ee markaasi isgaarsiinta ah ayaa lagu xidhay wadanka Faransiiska. Arrin la yaab leh ayaa loo haystaa markaasi mulkiilaha iyo sidoo kale markaa maamulaha guud ee bartaasi Telegramka loo yaqaano. Maxaa lagu haystaa ayaa la isweydiinaya. Sidoo kalena waxaa dunidu saacadihii ugu dambeeyay markaasi qaadaadhigays dembiga ninkaasi lagu haystaa inay aqbaleen shirkadaha kale ee waaweyn ee markaasi caalamka ka jira xilligan ee isgaarsiinta, taasi oo fadeexad weyn markaasi ka dhex dhalinaysa caalamka iyo weliba in la is aamini waayo. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan oo la xidhiidha markaa waxyaabihii saacadihii ugu dambeeyey markaasi dhacayay iyo weerarkii ay soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Somaliland markaasi lagu soo qaaday, iyadoo xisbiga Wadani ay ka hadleen islamarkaana ay mid mid uga hadleen guud ahaanba arrinta haatan socota oo laga soo bilaabay markaasi gudoomiyihii xisbigaasi Xirsi iyo sidoo kale afhayeenkii iyo weliba xildhibaanadii kala duwanaa oo wararkooda markaasi aad kasoo dharagteen. Ayaa waxa ay dadku ku qanci waayeen in guud ahaanba musharaxa xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani markaasi uu isagu afka ka laabto. Xisbiga Wadani waxaa lagu eedeynaya markaasi inuu xiriir la leeyahay guud ahaanba arrimaha kala duwan ee haatan ka soconaya gobolka Geeska Afrika, islamarkaana loo soo wakiishay isaga xilli doorashada Somaliland markaasi ay ka dhiman tahay marka guud ahaanba bilo kooban ayaa guud ahaan markaa arrimahaasi ay suuqa u galayaan. Waxaana xisbiga markaasi Wadani uu doonayaa inuu arrimahaasi ka beriyeelo Somalilandna markaasi uu isagu guud ahaanba uu inuu aaminsan yahay markaasi uu sheego. Haddaba waxaan akhrin doonaa markaasi qoraalka uu soo saaray guud ahaanba musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku bilaabay markaasi: Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda iyo gooni istaageedu waa go-aan shacab oo ku dhisa markaasi doonista ama iraadada shacabka oo aan ka noqosho lahayn. Dhammaan siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo weliba ururada siyaasaduna waxay u taagan yihiin oo ay ka turjumayaan arrintaasi. Xisbiga Wadani waa uu hormuudka markaasi ama uu hormuud ka yahay xaqiijinta iyo kamar dhalinta markaa himilooyinkaasi, isaga oo ay u dheertahay markaasi isku duubnida shacabka iyo qarannimada Somaliland, sida taariikhda fog iyo weliba midda dhowba ay markhaati ka yihiin. Waxaa xisbiga markaasi Wadani lagu bartay garab istaagga iyo difaaca qaranka, gaar ahaana maalmaha ay daran tahay. Marna kuma suntana markaasi macaash siyaasadeed, islamarkaana kama raadiyo meelahaasi iyo weliba shacabka inuu kala irdheeyo siyaasad kama raadiyo xisbiga Wadani. Dhanka kale, xukuumadda maanta ka jirta Soomaaliya waxa ay baryahan dambe duulaan qaawan kusoo qaadaysaa markaasi ummadda reer Somaliland dal iyo dibad, iyagoo markaasi isku dayaya inay beeraan nac iyo weliba cunfi dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dadkiisu. Waraaqo lasoo saaro iyo weliba erayo meel laga yidhaahdo markaasi midna ka joojin maayaan in ay aayahooda iyo masiirkooda markaasi meel mariyaan. Somaliland dib u noqon mayso, cudud iyo weliba caqli.
Badan ayaana markaasi guud ahaan dadkeeda ay ku ilaashan doonaan jiritaankooda. Sidaas awgeed, iyaga oo markaasi arrimahaasi jiraan ayaa baryahan dambe dalkeenna waxaa markaasi kusoo badanaya siyaasiyiin aan muddo kar ahayn, islamarkaana aan xilkas ahayn, kuwaasi oo u malaynaya markaasi inay ka macaashi karayaan guud ahaanba arrimaha la xiriira qadiyada Somaliland iyo weliba inay kala qaybiyaan shacabka reer Somaliland dhexdoodana raba markaasi inay ka abuuraan fitno hor leh oo keeni karta cawaaqib xun. Reer Somaliland, anigu waxaan ahay markaasi musharax madaxweyne oo u taagan markaasi wadajirka ummadiisa, korna u qaadaya iswahaanshahooda, wax wada lahaanshahooda iyo sidoo kale walaalnimadoodaba, si weynna ula dagaalamaya siyaasadda duugowday ee markaasi qaybi oo xukunka ah, islamarkaana guud ahaanba abuuri karaysa kala qaybinta astaanta markaasi ka dhisan Somaliland haatan ee ah wax wada lahaanshaha iyo weliba wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland, ayuu yidhi musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo u muuqda inuu si toosa markaasi ula hadlayo axsaabta Somaliland, gaar ahaana xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo isagu markaasi weerar xoogan ku qaaday, sheegayna in xisbigaasi markaa uu ku salaysan yahay ama guud ahaanba uu ku astaysan yahay in uu markaa la shaqeeyo cadowga Somaliland. Waa sida hadalka u dhigay markaasi weerarka Kulmiye kaga imaada. Ee anigu ka musharax madaxweyne ahaan iyo weliba ka xisbi ahaanba, maalinta ay markaasi qaraadhahay waxaana lagu bartay inaan kala garanno markaasi ama aan kala saarano qarannimada iyo weliba xifaltanka dhexdeena ah, oo hiil iyo hooba aan la garab istaagno qarannimadeena dhexdeena, oo hiil iyo hooba markaasi aan la garab istaagno qarannimadeena. Waxaana tusaale kugu filan maalinteedii 25-kii Agast tallaabooyinkii aan qaadnay ee ahaa ayaan markaasi xisbi ahaan iyo weliba ka musharax ahaanba aan qarankan ku badbaadinay. Sidaas awgeed waxa aan cod dheer markaasi taageerayaashayada, waxgaradka iyo weliba haldoorka ummadda aan ugu baaqayaa in aanay la qasan siyaasiyiinta markaasi saaqiday ee aan lahayn aragtida markaasi hiraalka ah, ayuu yidhi. Markaasi waa siduu hadalka u dhigay musharax markaasi Cire. Ugu dambeyn, dhammaan dadka reer Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool waxa aan markaasi ugu baaqayaa inay midnimadooda iyo weliba markaasi wadajirkooda meel uga soo wada jeestaan, indhafeejigana markaasi ay ku eegaan gadgadoonka markaa ka socda Geeska Afrika iyo weliba colaadaha ka alowsan mandaqada aynu ku noolnahay. Walaalayaal, kor u kaca oo markaasi kor u qaada midnimada iyo weliba wadajirka dhexdeena ah. Aynu u midowno cadowgeena dibadda iyo weliba midka gudahaba. Siyaasiga gudaha ku jira ee kala qaybinta ummadda raba inuu ka macaasho aan markaas iska qaban, ayuu yidhi musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markaasi guud ahaan marka lasoo duubo waxa uu hadalkiisa kusoo ururiyey in uu la hadlayo guud ahaan markaasi inta badan waxa uu hadalkiisa kula hadlayaa xisbiga markaasi Kulmiye iyo cid walba oo weerar kusoo qaaday oo xisbigaasi Wadani markaasi ka dhigtay xisbi meelo kale ama dano kale ka shaqeynaya. Inta badan khudbadiisa ama guud ahaan markaasi qoraalkiisa arrinkaas ayuu kaga hadlayay. Taasna waxa uu ku tilmaamay markaasi inay tahay mid aanan qabanin xisbiga markaasi Wadani. Haddaba marka lasoo duubo, waxay wararku tilmaamayaan ama xogaha la helaya ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan qorshayaasha waaweyn ee ay diyaarisay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ahaa ninkii soo karkariyey arrinkani ama qodobadan haatan ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo meesha lagu soo karkariyey ay tahay Jabuuti, sida xogaha markaa haatan la helayo ay tilmaamayaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tashteen in Somaliland si kale oo looga guuleysan karay ayna jirin tallaabooyinka noocan oo kale in la qaado oo markaasi la caburiyo oo markaa laga galo meelo badan mooyaane inaan si kale markaasi loo istaajin karayn. Si walba waa la isugu dayey. Waxa ay markaas isku dayeen inay dagaalo abuuraan, waxaa la isku dayey in guud ahaanba jabhado gudaha Somaliland laga abuuro, waxaa la isku dayey markaasi in axsaabta iyo guud ahaan markaa dadka siyaasadda ku kala qaybsan lasoo kala dhexgalo, oo xitaa axsaabta laftooda markaasi midna laga dhigo mid ay iyagu markaasi rabaan, midna inay fogeeyaan oo ay ka dhigaan mid guud ahaanba isagu waxyaabo kale ka shaqeynaya, xisbiyadii markaasi jireen ay kala shaki ku abuuraan. Waxay u muuqataa taasna inay u shaqeyn laadahay. Ugu dambeyntii waxa ay qaadi doonaan ama tallaabada saddexaad ee la sameyn doono ama shanaad ama afraad ee la sameyn doono lama oga, balse waxaa shacabka reer Somaliland loogu baaqay in arrinkaasi ay indho feejigan ku eegaan, sida uu hadalka u dhigay markaasi musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu inta badan la hadlay guud ahaanba siyaasiyiinta gudaha ee uu ka mid yahay markaasi xisbiga Kulmiye. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.